وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فإن أمارتي بسوء ما تعضت من جهلها بالنذير الشيب والهرم. ولا عادت من الفعل الجميل غير ضيفنا لما برأس غير محتشم. لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. من لي براد جماح من غوايتها كما يراد جماح الخيل بالجم. فلا تروم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم. فإن أمارتي بسوء ما اتعاضت من جهلها بنذير الشيب والهرم. التحذير من هوى النفس. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu halkaa nooga sheegayaa ataxdiir min hawa nafsi, naftada hawadeeda in laga digtoonaado oo dhibaatooyinka ay keenayso oo hawadu ay iska raacayso naftadu, in hawada la iska raacsiiyo in laga digtoonaado. Waxaa la yihahdaa alhawa shariiku lcamaa, indhala-aanta ayay waxayba la tahay shirko hawadu. Hawada iyo indhala-aantu waxay wada wadaagaan. Fa ina amaaratii, aniga tii ifaridda badneed, bisuu'i xumaanta ifaridda badneedi, ma tacadad maysan wanaansamin. Midii aniga ifaridda badneed xumaanta ma tacadad maysan waansamin, min jahlihaa, min ajli jahlihaa, jahligeeda daraadiis aysan la waansamin, binadiiri shaybi, cerada midkiisa digahayeyna kuma aysan waansamin, iyo walharami, wa binadiiri lharami, duqnimada midkeedii digahayeyna kuma aysan waansamin. Fa ina amaaratii, aniga midii ifaridda badneed, bisuu'i xumaanta ifaridda badneed, waa naftii macnaha amaarada aheyd. Naftadiisiyuu sheikhu raximahullahu tacaala wuxuu ka dhigahayaa nafsad amaara ah ee xumaanta farid badan. Amaaradu waxay ka mid tahay nufuusta ilaa dhowr ilaa aqsaam badanaa la geliyaa oo aayadaha qur-aankaha qaarkood lagu sheegay in badanoo ka mid a. Amaara waa naftada xumaanta farta oo iyadoo wax kalaba aan shaqo ku lahayn, xumaan waxaan ahayn ayadoo ma farto, mukhaalafada rabbi ayay fartaa. Wax uma ifaan oo maxaan ku irey damacyaal iyo waxyaabo ayada humuum ah oo rabitaano ahi uma soo daahiraan ama ma dareento ilaa way samaysaa naftaas noocaasihi. Shahwadeeda iyo dareenkeeda iyo damaceedu hadduu muuqdana way gudataa iyadana, mana qaado waddada hanuunka aslanba gebi ahaan ma qaado, mana ibsato nuurka toosnaanta. Naftada noocaasa amaara ayaa la yihahdaa. Waa mida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku yiri: ina nafsa la amaaratun bisuu'i, naftadu waa mid farid badan xumaanta. Ina nafsa la amaaratun bisuu'i, xumaanta ayay farid badan tahay, waa mid xumaanta farid badan. Waxaa kaloo jirtaa lawaama naftada la yiraahdo lawaama.
Waa naftada la diriirta qofka oo lowm iyo dagaal ku celisa qofku markii uu ku dhaco macaasida. Waxaa kaloo jirtaa naftad la yidhaahdo mudma'ina. Mudma'ina kitaabkuna waa u dhigaya. Mudma'ina waa naftada ku xasishay iimaanka iyo rumaynta Ilaahay yaboohiisa la rumeeyo. Mar kasta iyadoo naftadan marka waxay waafaqsan tahay daacada ayay waafaqsan tahay, waxayna rumaysan tahay Rabbi la kulankiisa. Ilaahay iyadana wuxuu ku xusay: yaa ayatuha nafsul mudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Yaa ayatuha nafsul mudma'ina, halkaasaa Ilaahay ku sheegay. Intaa way laga sii badin jirayoo culammada qaarkood waxay ku sii daraan nafs la yidhaahdo mulhima. Mulhima naf la yidhahday ku daraan, kaamila naf la yidhahday ku sii daraan, raadiya naf la yidhahday ku sii daraan, mardiya naf la yidhahday ku sii daraan. Ilaa toddobadaasay gaarsiiyaan. Awal waxaan soo sheegnay amaara iyo lawaama, mudma'ina, mulhima, kaamila, raadiya, mardiya, toddobadaasay gaarsiiyaan. Marka fa ina ammaaratii aniga midii farida badneed bisuu'i xumaanta ammaarun waa facaal, mubaalaqadu ka mid yahay. Midda farida badneed marka bisuu'i xumaanta farida badneedi matacadad maynan waansamin nafta xumaanta inay ifarta u joogtada ay caadada u aheedi maysan waansamin binadiiri shaybi ciraha midkiisa digayay kuma aysan waansamin. Iyo walharami duqnimada midkeeda digaysay. Ina ammaaratii beydkaani wuxuu cillo u yahay beydkii ka horreeyey oo waaba isagoo yidhi in itahamtu nasiixa shaybi fii cadali ayaan tuhumaystay, walam aqbal nasiixatahu, nasiixadiisana ma aqbalin, maxaa yeelay fa ina ammaaratii bisuu'i matacadad, nafsadeyda maysan waana qaadan. Ammaarada waxaa la yidhaahdaa ishkaal ayaa ku jiro, itixaad alamri, itixaad alaamiri walma'muuri, ma'muurkii wax la farahayey iyo aamirkii wax farahayey labadaba waa itixaadeen, isku hal meel ay noqdeen. Maxaa yeelay naftada waay wax dhani waxa xumaanta ku farayaay yaa waay, waa naftadii. Waxa aan waanada qaadanayna yaa waay, waa isla naftada laftirkeedii. Itixaadaa yimid oo aamirkii wax la farayey iyo ma'muurka, aamirka wax farahaya iyo ma'muurka wax la faraya waa isla naftadii un. Waxaa looga jawaabay naftada iyo nafsa, macnaha nafta markii la fiiriyo tacaluqeeda ay mukhaalifada ku tacalluqsan tahay, khilaafka ay ku tacalluqsan tahay waa aamiro. Marka la fiiriyo tacaluqeeda ay ku tacalluqsan tahay sawaabkana, oo wax sawaaba inay ku fartaan ay ku tacalluqsan tahana waa ma'muuro. Sidaas waa looga jawaabaa oo markaas waa iskhilaafsan yihiin biictibaar. Waxaa kaloo looga jawaabaa nafta aamirku waa nafta, ma'muurka wax la farayaana waa badanka. Ma'muurka wax la farayaa waa badanka, aamirka wax farayana waa naftada. Ayadona markaas way kala duwan yihiinba. Marka wuxuu leeyahay naftadaas farida badan lahay oo xumaanta ay fartaay ma aysan waansamin. Maxaysan la waansamin? Jahligeeda daraaddeed. Waa tacliiliyadu jumladaas min jahliha, macnaha waxaan ka wadaa shibul jumladaas min jahliha, min ajli jahliha aysan la waansamin. Binadiiri shaybi Waxaa socon karta in laga dhigo bimacna alindaari, indaar oo markaas masdar uu noqonayaa, wuxuuna noqonayaa idaafada oo nadiiru shayb ihi min idaafati almasdari lifaacilihi binadiiri shaybi, ceraha midkiisii digayey. Mar kale waxaa laga dhigi karaa bimacna almundiri. Macnaha waxaan dhahaa kii hore waxaa dhahdaa binadiiri shaybi, ceraha digidiisii masdarka macnee. Kanna maxay tahay? Mundir in laga macneeyo waa midaan kusoo macnaynay, ism faacil noqonayaa binadiiri shaybi, ceraha midkiisii digahayy. Marka nadiiru shaybi walharami muxuu u tasniyey waaye? Binadiirayi shaybi walharami muxuu dhihi waaye, maadaama ay laba yihiin oo min nadiiri shaybi iyo walharami kaliya u yidhi, bushigaas asna meesha yaalla. Waxaa la dhihi karaa idaafadaana waxay u sugnaatay liljinsi, markaas wuxuu ku rumoobayaa anadiir bilmutacadid ayuu ku rumoobayaa, wax iska badan. Amase xudifa alawalu lidalaalati, xudifa thaani bidalaalati alawal, kan labaad inuu kutusinaayo ayaa ka hore looga, macnaha kan koowaad inuu kutusinayo ayaa kan labaad looga xadfay. Waana badantaa taas iyadu saas in la yeelo binadiiri shaybi iyo wanadiir alharami, saasuu ahaa asalkeedu. Marka maadaama uu nadiirkii meel ku yaalo ayaa ka kale laga goosto, kii hore maadaama uu ku xusan yahay ka dambe laga goosto. Xudifa thaaniyi lidalaalati alawali, wayna badan tahay iyadu. Walaa caadad min alficli ljamiili غira طifin alama birasi gayra muxtashimi. Walaa acadat maysan diyaarin naftadii, maysan diyaarin. Walaa acadad maysan diyaarin qiraa dayfin, martiga martiqaadkiisa maysan diyaarin. Min alficlina xaal uu ka ahaaday ficilkii, ficilkaasoo aljamiili ee quruxsanaa, dayfkaasoo alama degay bira'sihi madaxayga ku degay, hayra muxtashimin mid xishoonaya keyrkiisna xaaluu yahay dayfkaas. Fa ina amaarat walaa acadat, walaa acadat maysan diyaarin qiraa dayfin, martiga martiqaadkiisa maysan diyaarin, dayfkaasoo alama degay bira'sihi madaxayga ku degay, hayra muxtashimin xaaluu yahay mid xishoonaya ama mid sariiganaya keyrkiisa xaaluu yahay. Min alficli aljamiilina xaaluu ka ahaaday. Halkaa waa dhigi kartaa soo markaa soo dhameeyay kabacdi, haddii kalena marka horaa ridi kartaa alama intaada gaarin. Jumlada jaarku wuxuu ahaan lahaa bayaan u ahaan lahaa, laakiin markuu soo hormaray xaalu noqdo. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, uma aanan diyaarin martiqaad ficil jamiilana inaan ku martiqaado martiga ii yimid, martigaasoo madaxayga degay, asagoo weliba aan xishoonayn. Marti madaxayga degay oo aan xishoonaynin, aniguna wuxuu leeyahay martigaas wax martiqaad ah uma aanan diyaarin. Muxuu ka wadaa martiga madaxiisa degay? Muxuu ka wadaa horta? Ciraduu ka wadaa. Waa marti madaxiisa soo degay. Meelaha la iskaga shabahaya waxaa ka mid noqonaya soo darinta. Martigu waa soo dariyaa soo maha, asagoo lagu tashanayna iska soo istaaga albaabka. Ciraduna iyadoo aysan qorshaha kugu jirin iyo talada ayaa madaxaa ku arkaysa. Marka xagga soo darintii ayuu iskaga shabahayaa, isticaarana ku jirtaa. Uma aanan diyaarin uu leeyahay. Marka waxaa loo diyaarinaya maxay yihiin marka oo loogu diyaar garoobaya?
Min alficli aljamiili oo ah camal saalixa, camal saalixa uguma aanan diyaar garoobin ayuu leeyahay. Martigaas aan xishoonayno madaxaaga degahaya oo ciradii ah, ciradu madaxay kaa soo degaysaa. Mar haddii degtana waa tii kugu digaysay adiga. Mar haddii lagu digana oo aadan joogsanin oo aadan camalkii saalixa iyo la imaanin, in lagu qabto ayaa dhowaaday. Walaa acadat, ma aysan diyaarin, qiraa dayfin martiga martiqaadkiisii, min alficli jamiilina xaalu ka ahaaday, dayfkaasoo alama degay biraasii madaxayga, hayra muxtashimin mid xishoonaya ama mid sariiganaya keyrkiisa xaalu yahay. Low kuntu aclamu ani ma uwaqiruhu katamtu siran labadali minhu bilkatami. Low kuntu haddii aan ahaan lahaa aclamu mid og qabla nusuulihi weeye, soo degitaankiisa ka hor, shaybka intuusan igu soo degin ka hor haddaan ogahay anii anigu ma uwaqiruhu inaanan weyneynin haddaan ogaan lahaa, katamtu waa qarin lahaa, siran sir ayaan qarin lahaa, sirkaasoo badaali iga daahiray, minhu mina ra'sina ka daahiray, bilkatami madoobeeye ayaan ku qarin lahaa. Haddaanba ogahay wuxuu leeyahay inaanan weyneyneyn oo camal saalixa aanan la imaanayn, intuusan igu soo degin ka hor ama tanta madoobeysan lahaa. Low kuntu haddii aan ahay aclamu mid og qabla nusuulihi waa shaybkan intuusan igu soo degin ka hor haddaan ogaan lahaa anii anigu ma uwaqiruhu inaanan weyneyneyn shaybka, inaanan weyneyneynin. Weyneyntiisu maxay tahay? Martiqaado, ficiluljamiil lagu martiqaado oo xumaanta la iska daayo, intaas inaanan la imaanayn haddaan ogahay, katamtu huwa waan qarin lahaa, ama katamtu waan qarin lahaa, siran ayaa qarin lahaa, sirtaasoo badaali iga muuqatay, minhu min raasina ka muuqatay, sirta madaxayga ka muuqatay oo maxay tahay? Waa shaybkii soo maha. Bilkatami madoobeeye ayaan ku qarin lahaa ayuu leeyahay, madoobeeye ayaan ku qarin lahaa. Laakiin si kastoo qofku uu qariyo waa midaan la iskaga haray. Weligii hadduu qarqariyo intuu adduunyada joogana qarinta ka suuli maayo, inuu ku fadeexoobayo, ku ceeboobayo. Hadduuna sidii Ilaahay ka dhigay iskaga yeelin oo uusan iskaga daynin, hadhow waxaa arkaysaa tintii oo salka ka wada cad, qaybta horena ka wada madow. Qaybtii midii lamid cusub soo baxayda mogta maalin kastoo la daba joogi karaa qofku maya. Hadhow markii tinta soo baxdo, soo dheeraato, wixii banaankii yeelay unbaa madoobaa soo maa. Tan soo dheeraato soo baxday salkay waa ka wada caddaanaysa. Markaasay tintii qaybta qaybaha hoose o dhanna waa ka wada caddahay, korkana waa ka madowda. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shalay asagoo tin madoobaa, berri intuu ka caajiso asagoo madaxa cad soo galo, iska iloobaba ama iska iloobay ama uu marka ceebna ka suuli maayo, dhaqan fool xun waa. Hadda marka sheikhu asagu wuxuu ku wataa ma aha tinta hala madoobeystee, qorshe kale uu ka leeyahay asagu. Waana diyaar garoobin uu leeyahay, diyaar garow ayaa laygu arag uu leeyahay. Halkaasuu bahasha ka raba. Shaybka waxaa la yihahdaa wax isku arka waxa ugu horreeyey Nabiyullaahi Ibraahim. Wax cira isku arka madaxiisa ku arka Nabi Ibraahim ugu horreeyey. Markaasuu Ilaahay weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaani maxay yihiin aa iga soo saartay? Markaasuu wuxuu yidhi: waqaarun yaa Ibraahim, waqaar iyo weynan iyo xasilooni. Qofka si kastoo iskaga fududaa ama uu fududaysta iskaga ahaa ya, markuu tin ciraaya ka soo baxdo Badanaa inuu degay u badan tahay, inuu xasilo ay u badan tahay. Mid markaas fawdo kasii qaadanaya waa jira oo marka hore Ilahay hanuun u qadaray. Waqaarun ya Ibraahim uu yiri, xasilooni ka ahaatay. Markaasuu yiri Nebi Ibraahim, haddii wax itaraysaba rabbi zidnii waqaaran, Ilaahu waqaarka ii ziyaadi, ii kordhi. Markaas wuxuu waa bariistay markii dambe, ama wuxuu ahaaday asagii dhan tintiisa kulligeed, marka hore wax yar aheede, asaga dhan madaxiisa inuu wada caddaaday. Marka waa sidaas. Libiraadi jimaaxin min qawaayatiha kamaa yuraadu jimaaxu lkhayli bilujumi. Man keebaa lii yatakafalu lii ii kafaalo qaadahaya, waryaa ii kafaalo qaadahaya biraddi jimaaxin madax adayg la celintiisa yaa ii kafaalo qaadahaya. Man keebaa yatakafalu lii ii kafaalo qaadahaya biraddi jimaaxin madax adayg la celintiisa, jimaaxaasoo min qawaayatihaa naftada baadideeda xaggeeda ka ahaaday, jimaaxaasoo naashiin iskaga soo daray darteed, jimaaxaasoo naashiin ka dhashay min ghawaayatihaa naftada baadideeda xaggeeda ka dhashay, raddan celinna la celiyo, raddigaasoo kamaa yuraddu jimaaxul khayli ka raddi jimaaxil khayli fardaha kooda madaxa adag celintiisoo kale lamid a, bilujumi xakamadana lagu celiyo. Man keebaa lii aniga yatakafalu lii ii kafaalo qaadahaya, man lii yatakafal wariya ii kafaalo qaadahaya biraddi jimaaxin madax adayg la celintiisa, madax adayg in la celiyo yaa ii kafaalo qaadaya buu leeyahy. Jimaaxaasoo min ghawaayatihaa naftada baadideeda xaggeeda ka ahaaday, kamaa yuraddu raddan celina la celiyo, raddigaasoo kamaa yuraddu jimaaxul khayli ka raddi jimaaxil khayli fardaha kuwooda madaxa adag celinteedoo kale la celiya, bilujuumi xakamana lagu celiyo. Maadaa masdariya ah, marka masdaraa ka dhalaalinaysa, maada masdariyo kamaa yuraddu maada ku jirto, marka kaafta wixii lagu jeri lahaa ayaa laga dhalaalinahaa. Kamaa yuraddu jimaaxul khayli ka raddi jimaaxil khayli bilujuumi xakamana lagu celiyo. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, yaa ii kafaalo qaadahaya madax adaygan celintiisa, madax adayganoo ka dhashay naftada baadideedii, naftaan aan waanaba qaadanaynin oo ciradii aan ku waana qaadanayn, madax adaygeeda xaggeeda yaa iga kafaalo qaadaya, war yaa iga qabta naftaan, ciraa ka soo baxday mana ku waana qaadanayso, waa iska socotaa, baadideeda iskaga sii socotaa. Weliba celinteeda waa celin adag uu leeyahayo, sidii fardaha xakamaha loogu celiyo kale u baahan tahay in la celiyo, loo celiyo. Yaa ii kafaalo qaadaya saas inay igu celinayaan. Faa'iidada markan waxa weye uu leeyahay shay beytkan ku sugan, wuxuu leeyahay sheekhu, suluuga iyo waddada qaaditaanku inuusan dhammaystirmaynin ilaa bishaykhin caarifin, ilaa inuu qofku sheekha caarif ahoo yaqaanaha uu helo maahane waddadaas. Maxaa yeelay naftadu waxaa la arkaa inay wanaagsato amar, halaageeduna uu ku dhex sugan yahay. Amarna naftadu iska wanaagsanaysaa, halaageediiana ku dhex sugan. Marka sheekha caarifka ahina wuxuu leeyahay ka dabiibilmaahiri, waa dhakhtarka xeel dheer oo kale, waa dhakhtar aad u xeel dheer oo kale uu la mid yahu leeyahay, oo ka hagaajinaya oo ka celinaya. Falaa tarum bilmacaasi kasra shahawatiha ina dacaama yuqawi shahwata naahimi. Falaa tarum ha dalbin kasra shahwatihaa naftada shahwadeeda la jebinteeda ha dalbin.
Naftada shahwadeeda in la jebiyo ha dalbin. Bilmacaasi, macaasidana ay ishtihaynayso ama lagu jebiyo. Min ayna yatacalaqu ljaar? Waaya. Falaa tarum, ha dalbin, kasra shahwatihaa, naftada shahwadeeda jebinteedii ha dalbin. Bilmacaasi, macaasina ha ku dalbin. Maxaa yeelay ina dacaama, dacaamku, yuqawi, wuxuu xoojiyaa, shahwata nahimi, kan maman damaciisa iyo shahwadiisa ayuu xoojiyaa. Falaa tarum, ha dalbin, kasra shahwatihaa, naftada shahwadeeda la jebinteedii ha dalbin. Bilmacaasi, macaasina ha ku dalbin. Ina dacaama, dacaamku, yuqawi, wuxuu xoojiyaa, shahwata nahimi, kan maman shahwadiisa ayuu xoojiyaa. Sheekhu raximah llahu tacaala markuu soo sheegay yaa iga celinaya naftadan oo raddi adagay u baahan taha naftadii, ayuu wuxuu isdareensiiyey in shaksi uu u leeyahay laa xaajata ilaa raddiha, ma loo baahnaba naftadan in la celiyo, ma la iska daayo. Maxaa yeelay naftadan haddaad siido waxa ay rabto macaasida ah, inkasar shahwatuha, macaasida haddaad iskaga fasaxdo shahwadeeda waa iska jabaysaa. Markaas wuxuu yidhi falaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha, naftada shahwadeeda la jebinteeda macaasi ha ku dalbin. Maxaa yeelay dacaamku wuxuu xoojiyaa yuqawi shahwata nahimi, kan maman shahwadiisa wuu xoojiyaa, ee ha ku dalbin adugu. Falaa tarum, ha dalbin, kasra shahwatihaa, naftadii shahwadeeda la jebinteeda ha dalbin. Bilmacaasi, macaasina ha ku dalbin. Maxaa yeelay ina dacaama, dacaamku, yuqawi, wuxuu xoojiyaa, shahwata nahimi, kan maman shahwadiisa ayuu xoojiyaa. Nafsuka diflin tuhmilu shaaba calaa xubi radaaci wain tafdimhu yanfadim. Abyaada dambe ula socdaa, laakiin beydkani inaan ku daran rabo, laakiin waa isku xiran yahay abyaada dambe. Wallahu subxana wa tacaala aclam waxkam.